Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka Warqabad News. Waxaanu ideynaynaa wararkii ugu dambeeyey dagaal dib uga qarxay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidanka dowladda oo u muuqanaya inay horumar ka sameeyeen dagaalkii ay kula jireen ciidanka Jubbaland. Haddaba maanta maxaa ka dhacay magaalada Beled Xaawo? Wararka la xiriira arrintan iyo weliba sababta keentay in ciidamada Itoobiya ay ku biiraan dagaalka ciidanka dowladda lagula jiro iyaga oo Jubbaland taageeraya. Maxay ahayd tallaabada looga baahan yahay dowladda federaalka inay qaado? Diyaaradda nooca helikobtarka ah oo ka degtay xerada Cabdirashiid Janan uu ka jooga Beled Xaawo, maxay siday diyaaraddan oo ka baxday saaka magaalada Muqdisho, doornimadii maantana gaartay halkaas? Hub iyo saanaday inay waday, maxaa ka jira? Waxaanu idiin haynaa arrintaas iyo weliba magaalada Muqdisho oo barakicin mar kale maanta lagu sameeyey dad deganaa dhul dowladdu ay lahayd, laakiin dhulkaas waxaa la sheegay in ganacsato ay iibsanayaan. Arrimahaas ayaan faahfaahinay iyo falanqeyn iyana idiin haynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo ee u diyaargarooba faahfaahinada. Maalin wanaagsan, waa Arbaco, taariikhda ay ku beegan tahay 30-ka bisha toddobaad ee Julaay sannadda 2025-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka Warqabad News, muuqaalka leeg noo dheh, sii sheergaray oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa magaalada Muqdisho. Dhul dowladdu ay lahayd ayaa mar kale saaka laga barakiciyey dadkii deganaa xaruntii wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ee ku taalla degmada Xamarweyne, gaar ahaan kasoo horjeedka taallada Daljirka Dahsoon, ayaana la sheegay in dadkii deganaa la amray inay isaga guuraan. Barakicinta shacabka ayaa caan waxay ku noqotay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo dhulka wasaaradda caafimaadka la sheegay in ganacsato laga iibiyey. Sawirada hadda idiin muuqanaya waa xaruntii wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay ku lahayd dhismaheedii kasoo horjeedka taallada Daljirka Dahsoon. Qaar ka mid a shacabka deganaa ee lagu qasbay maanto Arbaco ahayd inay ka guuraan xarunta dhismihii wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegeen in ay waayeen meel ay degaan, waana ay ku qasbanaadeen markii ciidamo la duldhigay oo amar ku siiyey inay maanta isaga guuraan halkaasi. Magaalada Muqdisho ayaa dhul badan oo dowladdu lahayd dadkii deganaa inta laga kiciyey, haddana dowladdu manaafacaad gaara aanay ka samayn, iyada oo meelahaas ay ka mid tahay xaafadda Soonakey oo dhul dowladeed u badnaa, xaafadda Carwadii Taleex oo sidoo kale dadkii deganaa iyagana laga raafay. Sidaasoo kale waxaad ogeydeen xaafaddii Debdemiska hadda oo xaafadda Haanta Dheer ilaa Warlaliska meelo ka mida iyaduna dadka loo calaamadeynayo inay ka guuraan ama lacaga ay bixiyaan. Qaybo ka mid ah xaafadda Banaadir ayaa sidoo kale dadkii deganaa laga qaxiyey. Sidaasoo kale xaafado kale oo dhismayaal dowladdu leedahay oo dhul dan guud ahaa ayaana la sheegay in sidaasoo kale iyana lagu maqan yahay oo laga cabsi qabo in ay suurtagal tahay in dadka degan laga barakiciyo. Ma cadda sida xaaladdu ay noqon karto, laakiin waxa ay u badan tahay in dowladdu weli ay lacago kaga bedelanayso dhulka dowladdu ay lahayd ganacsato, iyadoo dadka rayidka ah ee degan oo aan loo meel dayinna lagu qasbayo inay iskaga guuraan. Qaarkood 30 sano iyo ka badan ama u dhow ayay deganaayeen dadkan, wax loogu bedelayna ma jirto guryihii dowladdu ay deganaayeen oo qaarkood laga yaabo in ay ilaaliyeen dhulkii danta guud. In bannaanka la dhigaa ay barkumataal ku tahay iyo barmadow dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoggaanka ka yahay. Waayahay, bal markana wararka la xiriira Gedo iyo weliba xiisadda colaadeed ee weli ka taagan aan eegno. Diyaarad nooca helikobtarka ah ayaa waxay saaka ka baxday magaalada Muqdisho, waxaana diyaaraddan la sheegay in ay gaartay xerada UK oo Cabdirashiid Janan fadhiisinta u ah ee ku taalla duleedka magaalada Beled Xaawo. Diyaaraddan waxaa la sheegay in ay la socdeen xogayaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdilfataax Xareed. Sidoo kale diyaaradda waxaa la socday xildhibaan Korneel Baalle Ibraahim Cabdi iyo weliba sargaalka ciidan ee la yidhaahdo Jenaraal Kalmoy. Arrintan ayaa dadka qaar waxay ku micneeyeen gurmad la siiyey ciidamada dowladda Oo hub iyo sanado ayaa ay sidoo kale waday diyaaraddan helikobtarka ah ee maanta tagtay magaalada Beled Xaawo, xerada UK ee Cabdirashiid Janan saldhigga u ah. Ilaa laba diyaaradood ayaa wararku ay sheegayaan inay ahaayeen, laakiin xog dhammaystiran weli lama hayo. Dhanka kale, dagaal ayaa maanta dib uga qarxay magaalada Buulaxaw ee gobolka Gedo, halkaas oo la sheegay in ay mar kale isku fara saareen ciidamada dowladda iyo weliba kuwa Jubbaland. Wararku waxay sheegayeen in ciidamada dowladda ay maanta isku dherariyeen goobo hor leh, iyada oo ay u muuqatay in ciidamada Jubbaland laga gacan sarreeyey dagaalkii saaka dhacay. Dagaalka waxa uu noqday mid laysku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan, iyada oo aagagii lagu dagaalamay la sheegay in inta badan ciidamada dowladda ay joogaan, gaar ahaan dhinaca Kamoora Adoon iyo xaafadda sideedaad ilaa Takfiirka halka loo yaqaano. Dad ku sugnaa dabaqabaadow ee caanka ah ee magaalada Beled Xaawo ku yaala ayaa iyagana waxay sheegeen inay maqlayeen hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo ciidamada Jubbaland maanta looga gacan sarreeyey dagaalkii dhacay, sida xoguhu ay sheegayaan. Ciidamada dowladda ayaa waxa ay furteen baa la yidhi jid saadka iyo saanadaha ay u soo mari karaan, taasoo markii hore lagu go'doomiyey dhinaca xere UK ee magaalada Beled Xaawo. Haddaba xaaladda ayaan la ogeyn sida ay isku beddeli karto, laakiin ilawareedyada lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in xilli kasta dagaalka uu xoogaysan karo, maadaama dhinacyada dagaalamaya ee Jubbaland iyo kuwa federaalka ay midba midka kale gurmadyo soo kala gaarayaan.
Waxaan sida ugu xun u cambaaraynayaa dagaalka ka socdo Beled Xaawo oo ay isku hayaan labada maleeshiya ee dowladda federaalka iyo maamulka Kismaayo ka jiro.
Wata.
Xaqiiqatan magaalo dhisan oo magaalada ganacsiga ee Beled Xaawo oo degan ayaa dagaal laga furiyey. Dad badan baa ku dhintay, dad badan baa ku qaxay, ka qaxay, guryo badan baa ku burburay, maal badan baa ku burburay. Waxaa taa kasii daran, dadku waxay wax ku iibsan jireen aaladda teleefoonaadka AVC-ga la yidhaahdo. Teleefoonaadkii waa la jaray. Dadkii xataa iyaga oo maaragtay lacag heli karay oo teleefoonaadkooda wax ugu jireen ayay gaajo oga dhinteen, waxay wax ku gataan male. Marka dhibaato oo masiibo qaran ah hadduu qaran jiri lahaa ayaa runtii ka taagan degmada Beled Xaawo.
Waa tahay. Dabcan dagaalada kusoo lalaabtay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, sida aan la socono halkaasi waxaa ku rafaadaya injineer shacab badan, sida aad hore u sheegtaba. Marka dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya soo lama oran karo wax shacaba u daneynayso halkaasi kama jiro. Dhinaca Jubbaland sidoo kale lama oran karo shacab looma daneynayo, soomaha hadalku?
Danayn warkeeda way dhaaftay. Waxashe waxa ka socdo waa xasuuq bahalnimo ah oo maaragtay lagu maseeyo waxyaabahan la yidhaahdo dhaqanka eyga waalan oo kaleeto dhaqan ah ayaa magaalada lala tegay. Wax loo aabayeelahaya lama arko.
Wata.
Shacab baan loo aabayeelayn, waayeel baan loo aabayeelaynin, dumar iyo carruur baan loo aabayeelaynin, hanti baan loo aabayeelaynin. Dhibaatada ka jirta gobolka iyadoo la og yahay oo rafaad uu la daadhacayay, buundooyinka ay ka xiran yihiin, ayrbooradii laga xiray, baa haddana dadkii maatada ahaa dab lagu dhejiyey. Marka waxaa weeye waa weerar bahalnimo ah, dagaal bahalnimo ah, axmaqnimo ah, dugaagnimo ah ayaa meesha ka jiro. Waxaana mas-uul ka ah dad nimanka mataqaanaa dowladda federaalka horboodahaya iyo maamulka ka qowlaysto magaalada Kismaayo ayaa mataqaanaa mas-uul ka ah. Waxaanan isku dayaynaa inaan hay-adaha xuquuqda biniaadamka u doodo iyo dowladaha Yurubiyanka iyo maaragtay United Nationka aan ka dacweyno xasuuqa iyo bahalnimada ay ka samaynahayaan gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo iyo Dolow.
Dabcan dowlad kasta oo timaada oo federaal ah oo ay isqabtaan maamulka Jubbaland oo Axmed Madoobe hogaaminayo, waxaa inta badan la arkaa in gobolka Gedo un dagaal uu ka bilaado haddii khilaaf siyaasadeed ba'an uu soo kala dhexgalo dhinacyada Jubbaland iyo dowladda federaalka. Marka gobolka Gedo maxay tahay sababta mar kasta oo Jubbaland iyo dowladda ay ugu dagaalamaan markay isku qabtaan hab siyaasadda?
Waxaa weeye gobolka Gedo saa la socotaan maamulkan dowladdii Tigreega ee Itoobiyaanka iyo Kenyaatigu ay ka dhiseen magaalada Kismaayo oo ay xoogooda ku geeyeen, isla mar ahaantaasna ay ku qasbeen dowladda federaalka inay maamulkaas gacan kurimiska ah ee Dowladaha ajanabiga ay dhiseen ay aqoonsadaan, ay maamul federaal u aqoonsadaan baa Kismaayo laga dhisay. Gobolka Gedo dadka degan wax shuqul ay ku lahaayeen lama arko, kama ayna qaybgelin, waxba lagama talagelinin. Dowladaha ajanabiga ah ayaa dhisay maamulkaas oo meesha ilaa haddeer ku ilaaliyo. Marka waxaa weeye mar kaste gobolka wuxuu maaragtay victim waxaan la yidhaahda u yahay maamulka xaaraanta ah ee magaalada Kismaayo ka jiro ayuu victim u yahay, oo mar walbaba waxaa weeye cadaawad. Mida kale, gobolka dadka degan waxaa lagu tiriyaa inay yihiin dad nationalism ah, oo dadkan la yidhahdo patriotica la yidhaahdo, dad wadaniyiin ah, waddankooda jecel, dowladaha ajanabiga kasoo horjeedo. Marka dowladaha ajanabiga halkaa jooga oo ninkan Axmed Madoobe meesha keenay iyo maamulkiisaas, waxa weeye waxay ku dhibaataynayaan gobolka Gedo. Marka mar kasta oo fursad loo helo gobolka Gedo in la dhibaateeyo, waxaa laga dhibaateeyaa maamulka. Had iyo jeerna dagaalkaas waxaa abaabulo oo ka dambeeyo Shaydaan Madoobe, ninka ay gobolka Gedo u yaqaanaana Kismaayo degan, Kismaayo joogo ayaa mataqaanaa abaabulo. Xilligii Farmaajo dagaalka isagaa abaabulay oo Kenya ciidamo soo dhexmariyey, isagii dowladda Kenya ka dambeeyey. Haddana ciidamo kale oo maleeshiya beeleed ah iyo isagii Amxaarada abaabuleen oy ku weerareen degmada Beled Xaawo. Marka mar kaste oo gobolka Gedo dagaal ka dhaco, waxaa huriyo ninka mujrimka ah ee Kismaayo joogo ee kansarka Soomaaliya ee Axmed Madoobe la yidhaahdo ayaa huriyey. Dabcan Xasan Sheekhna waa nin ay laftiisu qabyaalad madax martay oo gobolka dhibaatayntiisa qayb weyn buu ka qaatay. Waa la socotaan, waa kii ku baaqay markuu meesha qabsaday, Garbahaarey baan tegayaa oo maaragtay wadahadal baan furayaa. Muuna furin, wuxuu gacanta u geliyay gobolka dhan, mataqaana isagoo isticmaalaya dowladdii ciidamadii dowladda federaalka ahaa ayuu wuxuu gacanta u geliyay Axmed Madoobe iyo Amxaaro. Ciidamadii meesha joogay ee Gorgor wuu ka qaaday iyo hubkoodii oo dhan. Marka dhibaatada tan waxay daaran tahay oo ka dambeeyey ciidamadii meeshaan joogay, gobolka joogay ee laga qaaday ee maaragtay sida mataqaanaa qabyaaladaysan looga qaaday. Kadibna isagii Axmed Madoobe isku dhaceen, haddana dib dambe dagaal bo. Marka waxaa weeye waxani waxaa weeye waxa qabyaalada la yidhaahdo, qofku hadduu ka shaqeeyo waxa weeye meel u socdo iyo meeluu ka socdo midna lama garanayo. Marka waana ayaan darro waaye dowladdii federaalka ahayd gobol degan oo dhisan oo maamul leh oo ciidamo joogaan inay ciidamada inta ka taadgureeyeen, kadibna ay u suurta gashay in haddana weerar kale lagu soo qaado ay u suurta gashay. Maxay hadday ciidamadaas joogi lahayeen lamaba soo haweysteen. Marka waxaad garanaysaa qabyaaladu dhibka ay leedahay iyo xoogga ay ka talinaysa iyo wax kasto meel kasto ay aado inay balaayo kala kulmayso.
Waa tahay, sidaan la socono injineere, mucaaradnimadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dagaalkii adkaa ka socday gobolka Gedo, dowladii uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee sii dhacday iyo khilaafaadkii ugu dhexeeyey maamulka Jubbaland, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud terimkiisa isagoo mucaarada ayuu aad ugu dhiidhanayay waxaa ka soconaya gobolka Gedo. Hadaladiisa waxaa ka mid ahaa camal walaal camalka ayuu galaa, carabka ayaana looga bixiyaa, dabcan oo loola jeeda in la wada hadlo. Maxaa haatan u diiday isagoo inuu wada hadal uu u furo maamulka Jubbaland oo xabadii ka dhidhinayay haatan uu bilaabaya? Maxay tahay sababtaas? Maxaa isbedelay?
Wallaahi wax isbedelay oo haba yaraatee jira lama arko.
Dhinaca kale, in ciidamada Itoobiya ay ku biiraan dagaalka ayaa macno badan abuureysa baa layidhi, iyada oo dowladda federaalka lagu eedeeyey inaanay si toosa uga hadlin ku-xadgudubka qarannimada Soomaaliyeed ee ciidamada Itoobiyaanka ee taageeraya Jubbaland dagaalka Beled Xaawo aanay waxba ka dhihin. Haddaba Cali Yaasiin Gurbe, maareeyihii hore ee hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed, isla markaana ka soo jeeda beesha Mareexaan ee degta gobolka Gedo, ayaa waxa uu weerar afkaa ku qaaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kuna tilmaamay nin aan doonayn dadka iyo deegaanka reer Jubbaland, gaar ahaan kuwa Gedo degan, in uu horumarkooda ka shaqeeyo. Taasi beddelkeedana dowladda ayuu ugu baaqay in ay gacan bir ku qabato Axmed iyo weliba dhinacyada taageersan Jubbalandtii hore ee hadda Gedo iyagu ku sugan. Wuxuu sheegay Cali Yaasiin Gurbe in dowladdu ay go'aan ku qaadatay in la dhiso maamul cusub oo loo sameeyo Jubbaland, islamarkaana laga yegleelayo dhinaca gobolka Gedo.
Niyo waa mahadsantahay. Horta gobolka Gedo wuxuu ka tirsan yahay 18-ka gobol ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mar kale waa gobol ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Dad Soomaaliyeed oo deegaankaas degan oo muddo dheer iyo haddaba ku noolaa jira. Dadkaasi xaalad kala duwan ay soo mareen. Dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya oo dee marxalado kala duwan soo kala maraa soo saameeyey. Waa gobolkii ugu horreeyey oo dhaqdhaqaaqyada ururada aragtidooda ay dhanka xag jirka ma taqaannaa ku xiran ay ka bilowdeen. Waad ogtahay 96-diiba waxaa ka bilowday dagaalka Itixaad iyo SNF, waana meesha ay Ethiopia gobolka ka soo gashay. Marka gobolkaas waa gobol mar kastaba aan qalalaaso ka bixin, dagaallo sokeeyo oo qabiil la isku dilaya hadda kama jiro, laakiin ishaysiyo aragtiyo kala duwan ay gadaal ka riixayaan ayaa ka dhacayay. Laakiin tan ugu muhiimsan waxa waaye waa gobol dadka degan ay yihiin dad taageersan, qayb ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya.
Waaya, midda hadda ugu dambeyso ee xiisadda ka taagan gobolka Gedo, waxaan ognahay inay ka timaaday khilaaf siyaasi ah oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland. Dowladda Soomaaliya gobolka Gedo waxa ay taliyaha amniga ay kaga dhigtay wasiir Janan. Dowladdii midaan ka horeysan isla Gedo waxay kula diriireysay wasiirkii hore ee amniga ee Jubbaland, Janan. Soo ma muuqdo in gobolku mar walba uu dhibano u yahay siyaasiga dowladda federaalka iyo Jubbaland?
Niyo maya, mar kastaba horta dowladda federaalka saxan. Cabdirashiid Janan shala aragti uu hogaaminayay, aragti waxay ahayd Jubbaland. Jubbaland waa sax, waa maamul goboleed ay ahayd dowladdu, laakiin qalalaasaha iyo wixii uu markaas soo horseedayay sax ma ahayn, morally sax ma ahayn. Dalkan military ahaan iyo xuduudiisa iyo xaaladiisa waxaa mas'uuliyadda koowaad saaran tahay dowladda federaalka ah. Shalay Cabdirashiid markaa waxaan aaminsanahay dowladda uu ka soo horjeeday wuu ku qaldanaa. Hadda dowladda uu la socdo oo uu hogaaminayo oo calankeedii uu dusha saartay oo gobolkii loo dirayna, waxaanu arkaa inay sax tahay.
Laakiin su'aasheedu waxay tahay, soo dadka meesha degan dhibano uma aha siyaasiga Jubbaland iyo dowladda mar walba wax caadi iska noqday?
Niyo dadku horta dadku dowlad bay leeyihiin, dowlad federaal ay leeyihiin. Xuduudda dowladda federaalku maamul ay inta gacanta gashatay ay kala bedelaysay oo ay waqti gelinaysay ma jirto. Jubbaland hadda dowladdu ay aqoonsan tahayna ma jirto. Dadka Gedana Axmed Madoobe inta uu Jubbaland joogay ama uu Kismaayo joogay weligiis kama shaqayn, siyaasadiisana lagama taageerin.
Waa gartay.
Deegaanadaasi saddexda degmo hadda Daawo la yiraahdo ayuu dad asaga taageersan mar kastaba u soo wakiilan jira. Laakiin gobolka Gedaan rabaa horta dib inaan kuugu celiyo. Gobolka Gedo waa gobolka labaad ee Soomaaliya ugu weyn, ugu baaxad weyn waa. Dhowr gobol oo Soomaaliyeed oo la isku daray ayuu ka waaweyn yahay. Maamul goboleed ayuu ka weyn yahay Soomaaliyeed oo la dhihi karo waa maamul goboleed hebel. Intaa marka laga tago, gobolka wuxuu ka kooban yahay 7 degmo. Degmada Balad Xaawo, degmada Doolow iyo degmada Luuq iyo Buurdhuubo, Garbaharey, Baardheere iyo Ceelwaaq. Toddobadaas degmo marka la fiiriyo, toddobaduba muddooyinkii ugu dambeeyey ama dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyey ma ahayn kuwo laga taageerayay maamulka Axmedoobe hoggaaminaya. Khilaaf siyaasadeedaa jiray, waa la isku laalaabanaya, hal heshiiyaa la dhahaya, heshiisyaa la gelayay, dhanka Axmed aan ka fulaynin. Mar kastana waa wixii keenaya inuu asagoo Kismaayo joogo dib isku doorto mar kastaba.
Waa gartay.
Dadkaanuna waa ka soo horjeedeen.
Waa gartay.
Waa jireen dad dowladaha derisku ay ku dayayeen inay Axmed ugu caburiyaan dadka gobolka. Markaas iyadaa Cabdirashiid Jananka hadda igala hadlaysay, markaas dee dowladda Kenya markaas gadaal ka waday, waa riixaysay. Laakiin dowladda Soomaaliya mar kastaba saxsaneyd.
Waa
Morally dowladda Soomaaliya markasta saxsan markay dowladdu ka hadlayso arrimaha dhowrista xuduudda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowladda mas'uulka ah.
Waa gartay.
Axmedna mas'uul kama ahan, Cabdirashiidna markaa mas'uul kama ahayn. Hadda Cabdirashiid asagoo shaatigii dowladda huwan, taliyihii nabad sugidda Jubbaland, dowladdii Soomaaliyeed calankeedii iyo idaaradeedii wada ayuu gobolkiisii tegay. Gobolka uu tegay oo uu ka soo jeedo oo dee shalay oday ka ahaana, maanta in la dhowr wixii waa kala daadsan yihiin oo ciidamadii dowladda dib in la iskugu celiyaa la rabaa. Fahanka dowladda ee gobolkuna runtii dadku sida ay ka fakarayaan iyo sida saxda ah aaday u kala duwan tahay. Gobolka Gedo ciidamo badan oo dowladeed ah Kala fiirsan oo dowladda federaalka mushaar ka qaata.
Waa garta.
Ciidan kale ma jiro, qabiil gaara oo inta ciidan haysta meel degan oo gobolka Gedo ku noolna ma jiraan. Ciidankaas iyaga ah dowladdu inay dib u habeen ku samayso, xuduudihii mataqaana ay ku kala bedesho, deegaanadii ay ku kala wareejiso, dowladda xaq u leh.
Waa garta.
Haddii markaa inay tagaan saraakiishii dowladda hogaaminaysay iyo dowladda federaalka, wasiirkii gaashaandhigga, wasiirkii amniga, wax alla wixii taliyihii booliiska, taliyihii militariga, haddii gobolka uusan tegi karin, haddee xalaa loo arkay in Cabdirashiid la dhowr adaa meeshii kana soo shaqayn jiray wixiina yaqaanee, bal ciidamadii dib iskugu celi.
Waa garta.
Soo dhawow.
Waaya, markaan dib ugu noqono xilligii dowladdii Farmaajo, waxaan ogeen Janan dagaalkiisii gobolka Gedo inay ku soo aaday iyadoo waqtiga kala guurka oo xilligan oo kale iyadoo lagu guda jiro. Haddana waa isla waqtigii. Miyaanan la oran karin geynta dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo Cabdirashiid Janan inay ugu magacaawdo taliyaha NISA ee gobolka Gedo waa arrimo siyaasadeed, maalmuhuna waa maalmo isku eg?
Maya, Cabdirashiid hadda markuu gobolka tegey wuxuu ka degay xero la yiraahdo xerada UK oo Beled Xaawo 3 kilomitir u jirta. Waa xero ay degan yihiin ciidamada dowladda federaalka ah oo militariga ah. Meesha markuu tegayena inuu dagaal kiciyo uma tegina, wuxuu u tegay inuu ciidamada dowladda ee gobolka ku kala firdsan restructuring ku sameeyo, uu dib iskugu habeeyo, ciidamo haykal dowladeed leh, ciidamo u eg ciidamo qaran inuu sameeyo. Ciidamada hadda gobolka ku kala firdsan aad bay ma taqaannaa ay iskugu dhex yaacsan yihiin. Tababarkooda qaaraa mushaar dhowr iyo 20 sano qaadanayo oon ciidanka ma taqaannaa dad gaboobay ah, qaaraa u baahan marka in ciidamo cusub lagu soo daro, qaaraa u baahan in dib u habeyn lagu sameeyo, qaaraa tababar in dib loogu sameeyo u baahan. Meesha uu Cabdirashiid tegey dagaal inuu ka kiciyo oo uu cid kula dagaalo uma tegin.
Waa garta.
Ilaa haddana asaga unbaa la weerarayo. Markii ciidamada uu u tegey xerada UK baa markasta ciidamo is aruursaday ay weerarayaan.
Waa garta.
Dhanka kale ciidamada Beled Xaawo jooga ciidamo beeleed waay.
Waaya.
Axmedoobe ciidan ku xiran ma jiraan. Axmed waa sheeganayaa ciidan dad qaarkood hab beeleed u taageersan oo tusaale ahaan ay dhici karto inuu jiri karo nin xildhibaana oo dowladda federaalka u caraysan, ciidamo 60 oo aruursaday iyo mid kale u caraysan 60 oo aruursaday aa la isku gegeeyey, ciidanka Jubbaland laga dhiga.
Waa garta.
Axmed ciidankaas ciidan Jubbaland
Oo waxaad leedahay dagaalka Gedo ka socda uma dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka?
maya, uma dhexeeyo.
Adigoo u sababeynaya in koox gaara.
Waxaan u sababeynayaa dad qaasa oo deegaanka u dhashay oo aragtiyada Axmed Madoobe qaarkood taageersan ayaa jooga. Axmed ciidan Jubbaland weligiis Gedo kuma abuurin. Fake waa ciidanka Jubbaland ee saxda ah Axmed ay la joogaan.
Adig.
Waa ciidamadii uu Raaskambooni ku weeraray, waa ciidamada uu tababarkii intaasoo teknika iyo awood u soo qaatay. Dhowr iyo 130 teknika Axmedoobe Jubbaland Kismaayo ku haystaa, Geda ciidanku ku haystaa.
Waa
Aw ciidanka Jubbaland soo ciidamadii uu soo sawirayay oo dekeda uu ka soo dejinaya hubkoodii maaha. Beled Xaawo ciidanka jooga ciidan deegaanka ah waa ciidan Jubbaland maaha.
waa garta. Waaya, adiga gurba ahaan ah, haddii lagu yidhahdo maanta qeex dagaalka ka taagan gobolka Gedo, maxaad ugu qeexlayd bulshada Soomaaliyeed?
Wallaahi su-aal fiican waaye. Waxaan ugu qeexayaa gobolka Gedo waxa uu la daalaadhacayo ma ahan siyaasad deegaanka dadka ah keliya ay hogaaminayaan. Wuxuu la daalaadhacayo waa siyaasad dowlado shisheeye ay soo minguuriyeen oo dowladnimada Soomaaliya lagu curyaaminayo. Aragti Soomaaliyeed ay u baahan tahay, aragti qeexan oo lagu wajahaya u baahan tahay. Sideedana dadku inay ogaadaan waaye Axmed Madoobe iyo Jubbalanta uu hadda asagu sheeganayo, Jubbalanta lagu aas-aasay in dowladnimada Soomaaliya lagu curyaamiyo waaye.
Waa garta.
Waa mashruuc dowlado shisheeye ay dalkan ku soo dhex tuureen, isaga iyo keligiisaana ka nool. Waana mashruuc dowladnimada Soomaaliya markasta lagu curyaaminayo. Axmed ciduu la heshiiye maarata wax alle wixii madaxweyneyaal dalkan soo maray asaga ka soo haray. Mar kastana asagaa wuxuu helayaa taageeridda garabyo shisheeye oo dowladnimadeena curyaaminaya.
Waaya, laakiin aragtidaas hadda adiga aad qabto marka dhinac la iska dhigo, waxaa jirta aragtiyo kale oo taasi ka soo horjeeda gobolka Gedo. Waxaa jirta aragti dheheysa mar walba xiliyadan oo kale waxa ay colaadu kaga dhacdaa kuraasta taallo gobolkaas yaa siyaasad ahaan loo doonayaa. Fikirkaas miyaadan qabin?
Hadda kuraas taagan ma jirto walaalow. Waxaa hadda taagan waxa waaye, war dowladda Soomaaliya waxay xaq u leedahay ciidamada dowladda ee jooga gobolka Gedo inay dib u habeen ku samaysato, inay isku duba ridato, inay mushaarkeeda.
Maxaa laakiin xilligan ku soo beegay?
Waa xilligan keliya kuma soo biir, waa laga shaqaynaya, muddo dheeraa laga shaqaynaya.
Axmed fiiri, waxaan rabnaa inaan fahno Axmed asaga ayaa dowladda Soomaaliya mar kastaba u seexseexanaya, dantiisana waxaynaya. Waxaa loo seeta dheereynayana waxay ahayd waryaan dowladnimada iyo xilligan dowladdu aysan dowlad dagaal u ekaanin oo cidday rabta weeraraysa. Dadka Gedo jooga, Axmed Madoobe mashaariicdii dowladda adduunka ugu talagalay Jubbaland asaga cunay.
Waa garta.
Buundooyinka lacagtoodii cuna oo la yidhi waxa waaye oo dowladdu ay u marinaysa oo looga xishoonayo. Hal qofa oo uu deegaankaas waxbarasho marka laga hadlaayo dhaqaalihii Jubbaland loogu talagaloo dhan gobolka Gedo Axmed weligiis ma soo gelin, waxaan qalalaasa ahayn ma gelin. Waxa uu haystana waxa waaye dad yar oo intaasoo sano dagaalka ku macaashaya. Aniga waagaan dhashay ilaa hadda Maxamuud Sayid Aadan asaga hadda la jooga qor inuu wataa maqlay, weligiis dan gobol kama shaqaynin iyo dan deegaanka.
Laakiin
Kuwa la jooga oo kalena intaasoo kale u samaysan yihiin. Laakiin annaga dadka waxa ay rabaan reer Gedo iyo reer Jubbaland waxay rabaan waxa waaye deegaankooda qurbo joogta intay imaata inay maalgashato, inay xuduudooda iyo deegaankooda intay tagaan ay say rabaan ugu noolaan karaan, in ayraboorada deegaanku furan yihiin oo ma taqaannaa meel kasta dadku aadi karaan. Laakiin dad dhowr qofa oo Axmed ku xiran oo dowlado shisheeye ay mushaarka ayagu kas usii siinayaan ayaa deegaanka afduub u haysta.
Waa garta.
Dowladda Soomaaliyana waajib ka saaran tahay inay xuduudda iyo deegaanka, laakiin dadka reer Gedo waa dad reer Jubbaland waa.
Waa garta. Waaya, madaxweyne Axmed Madoobe dhamaadkii mudaxileedka madaxweyne hore Farmaajo waxaan ogeen in dadka reer Gedo ay diidmo adag uu kala kulmayay, xitaa ay adkeyd in guddoomiye uu magacaabo ay uu toos uu kaga howlgalo gobolka Gedo. Marka ay dowladdan timaadana nidaamka Axmed Madoobe inay ku qancisay dadka reer Gedo, guddoomiye isaga uu magacaabo gobolkii Gedo uu ka shaqeeyo isagoo ka faa'iideysanayo xiriirka dowladda Soomaaliya kala dhexeeya waqtigaas. Miyaanaan la oran karin dowladda Soomaaliya qalad ay markaas ay ku qaldaneed in dadka reer Gedo ay u qasabto Axmed Madoobe intaas ay diidanaayeen, yay hadda ka shalaynaysaa?
Niyahow, waa la isdhihi karaa, laakiin waxaa muhiimka waxa waaye mar kastaba dowladda Soomaaliya way turaysa, waxay isdhahaysay oo ay u fiirinaysay ninkan Axmeda waa nin oday ah, dhowr jeer waxaan soo xoogay, dadkan soo dulmiyey, intii ugu dambeysay waaye, bal sida wax la iskugu yeeyoobi lahaa maslaxad ha laga shaqeeyo.
Waa garta.
Dowladdu morally qalbi wanaagay intaa u sameynaysa, qalbi wanaag ay u sameynaysa, laakiin waa la dhihi karaa way ka hoos baxday, way ku qaldanayd, kuma fiicnayn inay saa samayso. Dadka kaloo dhan way dhihi karaan, laakiin ani waxaan aaminsanahay wanaag ayay ka waday.
Waa garta.
War meeshii armi dadkii la isku soo celiyaa oo Axmedku uusan kii hore armuusan ahayne, Axmed cusub oo dee dowladda Soomaaliya la shaqeeyo oo deegaanka horumarkiisa iyo nabadiisa ka shaqeeya oo Kismaayadan uu buffer zonka ka dhigto, dhanna ay Itoobiyaanku ka joogaan, dhanna Kenyaanku ay ka wardeynayaan, dhanna ay ka joogaan nimankan la yidhaahdo Al-Shabaabku ay ka joogaan, oo isku soo koobo 7 kilomitir oo uusan tegi karin, ma taqaannaa ii sheeg, Jamaame uusan tegi karin, oo Kabsuumo uusan tegi karin, oo uusan Husungow iyo Amuma uusan gaari karin, oo Afmadow inta udhaxaysa markuu tagaayo intaasoo technica uu u baahan yahay. Waxaa laga hadlaya waxa waaye armu ninku inta ka soo baxo oo dadka Gedo iyo deegaankaas degan mashaariicda iyo horumarka iyo waxa ay mudnaayeen armuu gaarsiin karaa, looga faa'iidaysan karaa, asaguna dowladnimada Soomaaliya ka shaqeyn karaa.
Waa garta.
Waxay ahayd niyad wanaag dhanka dowladda ka imaatay, laakiin way ka hoos baxda.
Waaya, dowladda Soomaaliya dadka ay rabto inay siyaasadda dowladdu ay ka gadaan reer Gedo, waxaan ognahay inay yihiin raggii shalay siyaasadda Axmed Madoobe iibinayay, haddii uu noqon lahaa wasiirka amniga Fartaag, ninka Janan ah laftirkiisa oo shalay garabka Axmed Madoobe ahaa.
Waa mahadsan.
Sidee bay dowladda Soomaaliya siyaasadda gobolka Gedo ama tan guud ee gobolku ay ku maamuli kartaa iyada oo ragga hormuudka u yihiin ay sidaa yihiin?
Niyo dowladda Soomaaliya siyaasad gobolka Gedo kamaba shaqeynaysaba, siyaasad Jubbaland ka shaqeynaysaa. Waxaa adiga ay ugula meereysanaysa qabiil waxay ha ka dhigin, haddaa Geda aadid waxa waaye qabiil ay u ekaane.
Waa garta.
Dowladda Soomaaliya aragtida Jubbaland ta cusub ay ka shaqeynaya, waxay uga shaqeynaysana waxa waaye in Jubbaland laga shaqeeyo dowlad dadka reer Jubbaland ay leeyihiin, dadka reer Kismaayo ay leeyihiin, dadka reer Jubbada Hoose ay leeyihiin, dadka reer Jubbada Dhexe leeyihiin, dadka reer Geda ay leeyihiin. Fartaag hadduu shalay Axmedoobe la shaqeynaya, hadda dowladda federaalka wasiirkii amniga waa waajibaad qaranaa saaran.
Asaga ayaa dowladdu kula xisaabtamaysaa wuxuu ka qabanaya. Cabdirashiid shal hadduu Cabdirashiid ahaa wasiirka amniga Jubbaland ahaa, hadda taliyihii nabad sugidda Jubbaland waa dowladda federaalka ku aamintay xilka oo magacooday.
Waa gartay.
Taariikhda marka inuu xumaanayo inuu ficnaanayo sheegayo Fartaag taariikhdaa sheegaysa, laakiin muhiimadda waxaa waaye, war at this time, at this moment, dalkan xaalad adagu ku jira, meel shabaabaa kasoo weeraraya, meel dowlado shisheeyaa waxay u fariisteen oo ku heshiiyeen inay dowladnimada Soomaaliya curyaamiyaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Mar kastana waxaa la rabaa dadku inay dareemaan. Tusaale waxaa kugu filan dalkan Soomaaliya, Ethoobiyaanku wuxuu uu ama taliska ninka la yirahdo Abiy Axmed wuxuu isku dayay inuu uu weerar ku qaado ama uu qaato ama xoog uu dhaho hala igu siiyo dekada Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliya ay mas-uul ka tahay.
Waa gartay.
Dadka Soomaaliyeed waa ka mudaharaadeen. Axmedow weligiis dowladda Itoobiya kama hor imaan,
Waaya.
weligiis kama hor imaan, weligiis dowladda Soomaaliya Jubbalanta aad sheegaysid dowladda Soomaaliya garab ma siinin.
Waa gartay.
Tan hadda kuwo kaloo dowlado goboleedyo kaloo lamidaa jira oo asaga aan waxba dhaamin, laakiin ayagu waxa ay asaga dhaamaan waxay tahay si kastoy dowlado shee ula socdaan deegaanadooda iyo dadkooda, horumarkii dowladnimada waa gaareen, golayaal deegaanay samaysteen, waxyaalaha mataqaanaa iisheeg dadkooda ay uga maarmeen inay mataqaanaa iisheeg meelo kale u aadaan ayay heleen.
Marka waxaan leedahay Jubbaland wax horumara kama jiro.
Ma ka jiro horumarka aad xagee ku aragtay Jubbaland ka jira oo aan ahayn hub dowlado carbeed ay kusoo daldaleen iyo dowlado derisa iyo aragti aan ahayn nin keligiis ka nool, keligiisaa dadkii kasoo haray, aawa dadkii asaga wax la socda wax la lahaa.
Waa gartay.
Marka ma jirto wax la yiraahdo horumaraa ka jira. Horumarka Jubbaland ka jira waxa waaye in Axmedoobe uu asagu hormaray, waa inuu dhowr iyo toban jeer, inuu dhowr jeer asagu xukunka isa siiyey. Waa xildhibaankii waagii uu kursiga imaaday fadhiya aa weli la joogo oo aan mushaar qaadan.
Waaya. Waa gartay. Waaya. Waxaad carbaawday in dowladda Itoobiya uu Axmed uu daacad u yahay sida adiga aad leedahay. Waxaan ognahay maalin ka hor ama habeen ka hor degmada Doolow ee gobolka Gedo waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidanka dowladda, gaar ahaan ciidanka nabad sugidda iyo ciidan Jubbaland oo garab ka helayo ciidanka Itoobiya. Halkaas waxaa ka dhacday wax dadka Soomaaliyeed ee qaarkood ay aada ugula yaabeen oo ahaa in ciidan Itoobiyana inta ay magaalo Soomaaliyeed ay soo galaan, taliyihii nabad sugidda ee deegaanka intay wataan banaanka magaalada ay la aadeen. Adiga ka siyaasi ahaan sidee bay ku damqaysa arrintaas?
Niyo qof kastoo Soomaaliya waxaa damqinaya wiil Soomaaliyeed oo tuutihii iyo askarigii qaranka ah in nin wadan shisheeye kasoo duulo oo dal shisheeye intuu u imaado xabadeeyo, gurigiisa ku dumiyo, dhaawiciisii iyo isagii oo jeebaysan inta wato uu dalkiisii la aado. Qof kastoo Soomaaliya oo damiir leh oo dowladnimo iyo Soomaalinimo ay ku jirtaa dareemaya.
Waa gartay.
Dowladda Itoobiya gobolkaasi Gedo markii koowaad, labaad, saddexaad ma ahan oo ay xadgudubka noocaasa geysato. Waa run, annaga Soomaali haddaan nahay waa tabar yarnahay, dowladnimadeennu hadday koraysaa, dib u kabashan ku jirnaa, laakiin haddii gacmaha lagu hayo ama qoorta lagu hayo, horta lugaha inaad firig firig ka siisa waa ku qasbanta.
Waa gartay.
Sideedaba ciidamada dowladda ee dhowr iyo tobanka wiilaha oo 9-ka saacadood xabadda ay ku socotay, hal waxa Jubbaland la dhaho meesha kama joogin, mana joogin. Nin Lafey la dhaho oo Ethoobiyaanka soo horkacay oo asagu soo kaxeeyey oo uraaladooda soo gudbiyey oo madaafiicdooda soo gudbiyey keliya horta wax Jubbaland taageersan ma ku jira. Hal qof oo kale dadkii Lafey asaga laftirkiisa guddoomiyaha degmada Doolow kuwii la socday oo dhallinyarada waardeynaya waxay dhaheen wiilal Soomaaliyeed oo ciidan Soomaaliyeed anaga xabad kuma ridaa, laakiin Ethoobiyaanka ayaan wixii ku riday.
Waa gartay.
Qof kastoo Soomaaliyana waa ka xumaaday. Ogaaskii dhaqanka oo dadka kasoo jeeday aaba aragtayba maanta mataqaanaa warkiisa aad aragtay, kacdoomaa bilowday.
Waa gartay.
Laakiin muhiimaddu waxa waaye dadka Soomaaliyeed oo dhan ayay u taallaa qadiyadda gobolka Gedo, in dowladda Itoobiya ay dalkeena kusoo xadgudubtay, inay deegaankeena askartii dowladda Soomaaliyeed intay weerartay, laysay, kaxaysatay, xoog ku wadatay. Waxa waaye waa wax qof kastoo Soomaaliyeed sugaya, waxba kama duwana midaasu.
Laakiin waxa
Itoobiya 2006dii dagaalkii iyo burburkii ay magaalada Muqdisho ka geysatay iyo dhibaatadii ay ka geysatay oo qof kastoo Soomaaliyeed oo meel kastoo joogay uu ka mudaharaadayay iyo tandoolow ka dhacday same waay, wax ay ku kala duwan yihiin malaha.
Waay, laakiin waxaasoo dhan waxay dhacayaan iyadoo madaxweynihii jamhuuriyadda uu Addis Ababa joogo, iyadoo laftirkeeda maxaa lagu macnayn karaa?
Waa sax, sideedaba diblomaasiyadda dowladda Soomaaliya Itoobiya way ku xadgudubtay, madaxweynihiyaysan xurmaynin, Taliyii nabad sugidoo la joogaysan xurmaynin, dowladnimadeenna iyo moraligeenna iyo Soomaaliyaysan xurmaynin. Waa dhaqan ay weligeed lahayd waay.
Waa garta.
Annagaa marka waxaana laga rabaa Soomaali haddaan nahay dowladda inaan ku eedayno madaxweynihii meesha. Horta dadku inay ogaadaan waay.
Waa garta.
Xasan Sheekh Maxamuud Gedo meesha la Ethiopia uma tegin Abiy inuu la kulmo. Wuxuu u tegey shir buu ka qayb gala UN-ku ay qabanayeen oo food security-ga looga hadlaya. Meesha Addis Ababa la dhaho waxaa ku yaala xarunta Midowga Africa ku taala. Meel Ethiopia Abiy Axmed keliya iyo bahalka ku taala, New York ba waxaa ku yaala ama Maraykanka waxaa ku yaala xarunta Qaramada Midoobaa ku taala oo China iyo Ruushka iyo cid kasta iyo xataa Iiraan ay joogto.
Waaya. Waaya.
Dowladdu waa tegi kartaa, laakiin ha
Waay, laakiin marka lasoo qaato madaxweynihii qaranka oo kulan qadaah la fadhiyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya iyo askari Soomaaliyeed oo ciidan Etoobiyaan ah ay si sharci darraha ay ku qafaasheen oo dalkooda ay la galeen, miyaanay macno kala abuureyn?
Macno weyn ee qof kastoo Soomaaliya damiir loo abuuray. Laakiin taas laftirkeedana waxa waaye inaana iloobin in inta dhibaatadaasu ay dhacaysay madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliyaba ay dadaal ku jirtay oo ay cid kasta oo ay qusayso beesha caalamka la xiriireysay oo xadgudubka dowladda Ethiopia ay mataqaanaa ay cid kasta u gudbiyeen. Abiyna waxa uu rabo waa la ogyahay. Haddii dowladda Soomaaliya dhahda dekedaheena mid ka mid aan ku siinaynaa, maanta wuxuu ka shaqeynayaa wax kastoo dowladdu rabto.
Waa garta.
Shalay kuwii dowlad kastoo Soomaaliya soo martana waxaa aaminsanahay inuu isku dayo inuu baado oo wuxuu rabaa marsado, laakiin mar kastaba damiirka iyo dadnimada Soomaaliyeeda hor istaagaya, asagoo marka nala dagaalaya, asagoo na bahdilaya, asagoo isku dayaya inuu dhibaato noo geysto, asagoo na kala furfuraya, asagoo kuwa naga mida oo Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliya ama magacooda ha sheegteen ama meel kale ha kasoo jeedeen adeegsanaya horta waqtigu dhammaanaya.
Waa gartay.
Laakiin muhiimaddu waxa waaye moralina waxa waaye in aanan ka weecan wadada lagu taagan yahay oo ah in Ethiopia damceeda Soomaaliya uusan hirgelin.
Waa gartay. Waaya, xasaradaha gobolka Gedo maanta waxay ku faafayaan gobolka oo dhan. Shalay waxaa dhacay banaanbax ka dhacay degmada Dolow. Maanta Baar Dheeraa laga soo warinayaa in ay dadku banaanbax dhigayaan iyagoo ka xun dhacdo ay ciidanka Etoobiya wiil yar oo dhalinyaraha ay ku dileen degmada Dolow iyo saraakiishii la afduubtay. Waxaanoo dhanna waxay dhacayaan kadib markii dowladda Soomaaliya taliyaha amniga ee gobolka Gedo ee janan u magacaawday. Yaa mas-uuliyadda qaadanaya waxaas xasaradaha oo gobolka ku faafaya?
Mas-uuliyadda dowladdii dariska ahayd oo aan darisnimada xurmeyn oo soo xadgudubtay qaadanaysa. Soomaaliya waxa u yaala dowladda Soomaaliya waa mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Dowladda Soomaaliya waxay wakiil ka tahay, mar horaan kuugu celiyey, saddex jeer horena waa kuu sheegaa umalayna, xuduudda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay mas-uuliyad ka tahay.
Waa garta.
Waxa Gedo ka dhacaya wax Soomaali u yaala waa wax Ethiopiana uma yaalaan, Kenyana uma yaalaan, dowlado shisheeye oo kale oo mataqaanaa maalgelinayana uma yaalaan. Dowladda Soomaaliya waxay inta badan aniga aan aaminsanahay Cabdirashiid meesha markuu tegey xabadda Cabdirashiid riday ciidanka labada dhinaca oo kuwa Beled Xaawo jooga ah iyo kuwa horta xer UK ku jira, kuwa xer UK ku jira tababarna fiican, awoodna badan. Maanta hadday ku dhaqaaqaana Beled Xaawo dhan waa la wareegi karaan. Laakiin
Laakiin waxaa laleeyahay Cabdirashiid xabad kama horeyn, markii isaga tagay bay xabad bilaabatay. Soo ka hor magaaladu nabad ma ahayn?
Maya, hadda waxaysan u ahayn taliyaashii saraakiishii dowladda federaalka Soomaaliya oo wasaaradda gaashaandhigga u diyaarisay inay tarkoob ciidamada dowladda kusoo samayso aan saddex jeer diyaaradoodii la diiday gobolka inay ka degto.
Waa garta.
Ninkaanu sargaal waayo, dowladeed waayo, haddii la diiday asagay fududaato inuu tago.
Waa garta.
Haddii mid kale la keeni lahaana qalalaasaha la wada iyo mid ka daranba waa la bilaabi lahaa.
Waa garta.
Laakiin hal midaan laga shaqeeyay, Cabdirashiid inuusan degmada Beled Xaawo dagaalka dhex ridin, shacabkaas in la ilaaliyo nabadooda iyo badqabkooda in la ilaaliyo. Laakiin kuwa jooga oo xaafadaha ay sheeg burburinaya oo guryaha weeraraya oo intay tagaan dhowr xaba kusoo ridaan magaalada kusoo laabanayo, kuwaas waaye kuwa mudan in lagula xisaabtamo.
Waa garta.
Waxa shacabku ka mudaharaadayo oo ka barakacayana midaas waaye. Tan kaloo dheeriga ah, gobolka Gedo deegaanka ugu dad badan Beled Xaawo waaye.
Waaya. Waa garta.
Weligeedii allehed wax kastoo ka dhacay lama gaarin in isgaarsiinta la jaro.
Waaya.
Isgaarsiintaa la jaray. Dadka Soomaaliyeed waa ogtahay cash ay haystaan oo hard cash oo ay gacanta ku haystaan ma jirto.
Waa garta.
Qof kastoo Soomaaliya lacagtiisu waxay ku jirtaa mobilkay ku jirtaa, EVC da ku jirtaa.
Waa garta.
Dadkii Soomaaliyeed oo deegaankaas deganaa waxay maanta victim u yihiin dad dhalinyaro ah oo deegaankooda jooga Oo la qalday oo siyaasiyiin dad kale ku xiran ay sii qaldaayaan inay dhahaan waxaad demisaan isgaarsiintii degmada demiya oo EVC dii xira.
Waa garta.
Hooyadiisii, aabihiisii, walaalihiisii, kuwii la dhasho horta uu dhibaatayntaas ku samaynayo.
Waa garta.
Cabdirashiid kuma samaynayo, dowladda Soomaaliya kuma samaynayo, dadkiisii degmada joogo horta dhibaatayna.
Waaya.
Waa la awoodaa inta deegaankaas la galo, nimankaas la saaro, banaanka loo saaro intooda, laakiin waa loo turaa. Wiilal Soomaaliyeed waaye, wadahadalaa lagula jiraa. Dowladda federaalka qaarkood ciidan hore ka tirsanaa waaye, in mataqaanaa ay xuquuqay rabaan xuquuqdooda la siiyo diyaaraa loo yahay, in la qarameeyo diyaaraa loo yahay. Axmed weligiis xuquuqna ma siin, weligiisna kooda dhaawacmay wax ma u samayn.
Waa
Kuwa inta xeray UK kusoo weerareen ka carareen aa dowladda Soomaaliya horta inta helicopter u dirtay soo qaaday, horta maanta isbitaalada magaalada ku jira waa aragtaana filaa.
waa garta, waa garta, waaya.
Muhiimaddu marka waxaa waaye deegaankaas xalaa laga rabaa nimanka walaalaheena oo deegaanka Beled Xaawo jooga oo ciidanka ah oo hubka haysta, laba maslaxa laba u dhiman: inay dadkooda intay laayaan ay dhib u horseedaan, iyo inay Axmed janno ma geynayo.
Waa garta.
Hadduu janno geynayo gobolkan mar hore wax geyn lahaaye, in inta dantooda iyo deegaankooda gartaan, maslaxadda ka fekeraan, dowladnimada Soomaaliyana la shaqaystaan.
Waa garta, waaya. Muuqaal waxaa jiray maanta si weyn baraha bulshada u qabsaday oo ah hoobiye inta magaalada lagu dhuftay Beled Xaawo, magaaladu ay uuro ay ka baxayso. Adiga maanta waxaad leedahay hal garab oo koox yar oo Axmed Madoobe taageersana magaalada ka diriraya, ciidanka kaleetana waxaa laga shaqeeyey inaysan ciidanka Janan u wato magaalada aysan xabad ka ridin. Sidee baa u oran karnaa xaaladda halkaasi ka taagan waa ciidan yaroo inta ay xabad ay soo ridaan oo xere UK intay tagaan kadibna kasoo laabtaan? See ugu macnayn karnaa magaalada haddii barakac uu ka socdo sidaas ay u gubanayso?
Fiire, ciidanka xeriyuuka ku sugan dhowr boqol oo askari waa. Beled Xaawo ciidanka ku suganna 200 ma gaarayaan. Wiilal aan 200 gaaraynin oo aan tababarnayn oo hab qabiil loo aruuriyey oo qaarkood aan mataqaanaa la baray hadda xabadda saana loo ridaa, ciidan tababaran oo dowladda federaalka military ah oo mataqaanaa tababaro soo qaatay iyo ayaga waxa dhici kara waa dareeme.
Waa garta.
Ana ciidanku dowladday u turaayaan, waxay u turaayaan dadkay u turaayaan.
Waxaa rabaa inaa ii sheegto dhimrinta ay dowladda sameynayso haddii magaaladu ay qeyb ka mid ah maanta uuradeeda ka ceeyso, dadkii ay barakacayaan, maxaa waa dhimrinta ka hadlayso?
Ha, dhimrinta aan ka hadlayo waxa waaye hadda nimanka gudaha dadka fiiri, waxaa la rabaa dowladda Soomaaliya war xere UK joogtaa, xerada intay ka baxday may magaalada qabsata? Horta ma magaalada qabsata? Adiga weriyaa taa waa ogtaa mogta.
Adigaa ku weydiina, adiga noo sheeg.
Maya, ciidanku inta dowladdu inta baxeen oo magaalada qabsadeen oo saldhiggii iyo migrationkii iyo xaruntii degmada qabsadeen, waa joogaana xabadaa socoto meeshii ay ka dhex dagaalamayaan, weli lama soo sheegin.
Waa garta.
Nimankan oo degmada jooga oo Beled Xaawo jooga ayaa inta tagaan xerada soo duqeynaya, ciidamada soo xabadaynaya, markii banaanka loo soo baxo lasoo kala cayriyana xuduudda iyo dhanka kale u gudbaya, haddana hoobiyaal soo tuuraya.
Waa garta.
Ayagaa waxaa la rabaa in loo dhimriyo. Haddii la rabo in deegaanka laga qabsado, mar kala mar horaa laga qabsan lahaa.
Waaya.
Laakiin anaga dowladdu waxay ka cararaysaa, anigana aan aaminsanahay, Cabdirashiidna lagula dardaarmay deegaankaas inuusan xabadna ka ridin, dadka deegaankana uusan qayb ka noqon inay barakacaan.
Marka xeradaas,
Laakiin kuwii deegaanka joogay ayaa saa sameynaya.
marka Cabdirashiid waxaa lagula dardaarmay xeradaas oo keliya inuu joogo oo magaalada uusan gudaha u gelin.
Magaalada maslaxadu ugu geli karaa, nabadu ugu geli karaa, wiilashaasoo nabad qaata iyadoo dowladooda ay qayb ka noqdaan. Laakiin in hadduu rabo inuu galo oo weeraro, mar horey la samayn karaa, waqti horaa la samayn karaa.
Waaya. Waa gartay.
Laakiin wiilal masaakiina oo dhalinyaro ah oo walaalaheena oo deegaanka u dhashay oo aan weligood ciidan noqon, oo qaarkood mataqaanaa qoryo loo dhidhiibay oo isheeg aan ognahay in mataqaanaa xuduudda looga soo gudbiyey, ayaa inta qori loo dhiibaalaya oo ciidanka dowladda la dagaala. Marka kugu dhimay oo kaa dhimay waa waxa anaga laga cararayo, dowladdu ay ka cararaysana waxa waaye wiilkaas aan tababarka qabin in inta ciidan dowladeed uu ka hor imaado uu meesha ku dhinto.
Waaya. Waa gartay.
Kuwa hadda ay dhaawaca uga carareen, kuwa dhaawaca oo ay deegaanka magaalada uga dhex tageena jira, inta kuwa kusoo weerareen xerada xataa way awoodi waayeen inay inta dib u qaataan ay waxeeyaan.
Waaya. Waa gartay.
Waa la daaweeyey, waa la qaaday, helicoptera loo diray, ayagoo dhaawaca isbitaalka dowladda ku jiraan, waana ayagoo caafimaadna deegaankooda loo celinaa.
Waa gartay.
Waxa laga shaqeynaya intaas waa.
Waaya. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ognahay in dagaal Axmed Madoobe ay kula gashay Raas Kamboni oo ceebtii ka dhalataan ogan in ciidamo Soomaaliyeed inta ay gacnaha taageen xuduudda Kenya ay ka gudbeen.
Maantana gaday ka taagan tahay, xal aan dagaal ahayn looma hayo miyaa Jubbaland?
Yaa dagaalamaya?
Waxaad dagaalamayso ciidanka Jubbaland iyo ciidanka dowladda ma?
Ya ciidan Jubbaland ma dagaalamaya.
Maxaa Raaskamboni ka dhacay?
Fiiri Axmedoobe, fiiri.
Raaskamboni maxaa ka dhacay?
Maya, Axmed Madoobe walaalow dhegeyso, adiga waxaan rabaa maogtahay nin weynaa taa, waxna waa barata mogta. Axmedoobe dowladda Soomaaliya ma aqoonsana isku caano shubkiisii. Marka it means Axmedoobe wuxuu la mid yahay nin jamhada oo deegaano xoog ku haysto, ciidan haysta. Waxba kama duwana ninka Bu'aale jooga oo ciidanka haysto dowladda la dagaalaya ama jooga meesha la yiraahdo isheeg Jilib jooga, wax uu ka duwan yahay malaha. Dowladda Soomaaliya waa run ciidankeena iyo dowladnimadeena waa tabar yar tahay. Waa run waana loo heshiiyey, waa run dowlado shisheeye iyo mashaariic shisheeyaa dalkan lagu duminayaa. Ma ahan oo keliya dadka la adeegsado ama dowladnimada lagula dagaalayo Shabaab oo keliya ma aha.
Waa garta.
Ninka markab Soomaaliyeed oo markab caalamiya maraya isha badda weyn soo afduubanaya, ma dan Soomaaliyeed ka shaqeyna? Ma ka shaqeyna? Marka waxaan ka hadlayna waxa waaye, war dowladeenna waa run qaladaad badan oo dowladdu gasho waa jiraan, ma difaacayo.
Waaya.
Qaladaad dowladdu waa leedahay, laakiin qalad kastoo ay leedahay mar kastaba dowladda iyo mandate-ka ay haysato in lagula shaqeeyo oo wixii qaldan lagu dhex saxo aan aniga qaba.
Waaya.
Waxa qaldanna Axmed haddii uu weligiis jamhad ahaa oo wuxuu ku dagaalamaya jamhadnimo ay tahay oo cidda uu weerarayo oo uu xabadaynayo ay ciidan dowladeed iyo bahalkii ay yihiin, haddee waqtiga unbaa isbedeli doona. Axmedna iyo dowladnimada Soomaaliyana dowladnimadaa soo hari doonta.
Waaya, laakiin su-aasheeda waxay tahay xal aan dagaal ahayn lama hayo miya?
Xal kasta oo maslaxadda dadka reer Jubbaland ku jiro waa laga shaqeynaa, waana aaminsanahay in dowladdu ay hayso wanaag in laga shaqeeyo, laakiin yaa weerara? Cidda weerarka ah yaa wa?
Waaya.
Dowladda Soomaaliya xuduudda Raas Kamboni ma tegi kartid. War xuduuddan Jamhuuriyadda Federaalka soo dowladdu waxay xukuntaa oo ay mas-uuliyad ka tahay, tabardarraba ha jirto, awood darraba ha jirto, waxay xukuntaa xuduudda Soomaaliya oo dhan. Meeshay awoodi karta inay tegi karto ay xuduudda ka ilaalin kartana oo ay awooddeedu tahayna way tege.
Waaya.
Laakiin nin mashruuc shisheeye huwan inuu dowladdii iyo ciidankii dowladda weeraro wax weyn kuma jabna, waana wax dhacawa, wax la dhayalsadan maan, micnaheeduna ma ahan xal aan weerar ahayn ma jira miyaa? Yaa weerar horta?
Axmedka aadna leedahay maanta mashruuc shisheeyo wadaa, waxaan ognahay inay isku siyaasad ahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya bilowgii muddo xileedkiisa, uuna iibinayo laftirkiisa fikradaha dowladda ee ku aadan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Maantana adigana waxaana leedahay waa nin fikrad shisheeye wado. Waxaad macno kale noogu sameynaysaa ciidankii aan ogeyn tiradooda ee dowladda Soomaaliyeed ee geysay Raaskamboni oo ku soo aaday markii uu doonayay in uu doorasho qabsado Axmed Madoobe, ama markuu isdoortaba aan dhahno. Marka soo ma muuqdo hadalladaada laftirkoodu inaysan isqabanayn?
Hal midaa kaa maqan oo inaa fahantid adigaa u baahan tahay. Axmed waa kuu sheegay dowladdu waa u dhimrisa. Soomaalidu waxay dhahdaa kaadi badana waa loo gogol badiyaa.
Waaya.
Mar kastaba dowladdu maslaxadda dadka reer Jubbaland ay ka fikeraysa. Waa run Axmed sharwa, shartana mararka qaarkood marna in lala noolaaday u baahan tahay, marna in la jaray u baahan tahay. Dowladdu sharta Axmed Madoobe way la nooleed, laakiin hadda in la jaro waa sharta Axmed Madoobe. Dowladdu waa la nooleed, xanuunkiisa waa qabtay, waa ogeyd, laakiin waxa ka imaanayay oo ka weynayaa badnaa. Waxa ka badneed waxa waaye adi inaa fahantid waaye Axmed Madoobe iyo Jubbaland, dadka reer Jubbaland isma haystaan. Axmed askar uu haystaa, ciidan uu haystaa, asagaa isdifaacaya, asagaa wax ku waxaysan, deked buu haystaa, wuu wareejin layahay, aeroboor buu haystaa, wax ka maqan ma lahan.
Waaya.
Dowlado shisheeyaa mushaarka ciidamadiisa shuba, hadduu rabo hubay ugu daraan oo la ogyahay ciidan iyo waxay rabaan u keenaan. Inta uu haysto way uu awoodaa maanta inuu ciidanka dowladda waa ku weeraree Bu'aale inuu ku xareeyo waa awoodaa, laakiin ma raba inuu sameeyo, loomana dirin, shaqadiisana ma aha.
Waaya.
Marka su-aashaada haddaad dhahdid waxa waaye niyo hadallada isburinayo, waanba kuu sheegayaaba hadalladeeda waxaysa isku burinayn. War Axmed xanuun lala noolaanayo dowladdu ay isku daysa bal inay la noolaan karto, ay aspirin iyo Panadol u liqaysay ahayd, laakiin xanuunkii waa sii faaf, sidii la rabay si aan ahayn uu sii noqda. Marka xanuunkii si la iskaga waxeeyo in dadka Soomaaliyeed laga badbaadiyo ayaa dowladda u caddaatay, waana laga shaqeynaa.
Waay, bilowgii waraysigana waxaad noo sheegtay in Axmed uu la dagaalay dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh aysan ugu horeynin, dowladihii ka horeeyena uu la dagaali jiray, tii Farmaajo baha ugu dambeysay. Haddana waxaadna leedahay waa in la jaraayo xanuun ama kansar aad ku tilmaamtay haddaanan qaldaneen oo aysan la noolaan karin dowladda Soomaaliyeed oo in layska horleexiye ay tahay. Dagaalku mar walba wuxuu kusoo aadaa iyada oo waqti kala guur ay tahay. Waqtiga ay dowladda haysato markaad fiiriso iyo waqtiga mar walba ay isqaban jireen dowladihii ka horeeyey, ma is leedahay dowladda Soomaaliya way haysataa waqti ku filan oo ama dadka Jubbaland ha ka horleexisa ama iyada ha iska horleexisa?
I think haddii si dhaba loo fakarayo, dowladdu mar kastaba Axmed dowladda Soomaaliya wuu isku dayi jiray inuu siro oo dhowrka sano ugu horeysa inuu u seexseexdo oo waa idinla shaqeynaya, wax hartaan idin kala shaqeynaya, dowladdan mataqaanaa garab istaagahay, oday Soomaaliyeedaan ahay, waa waxaasoo dhan waa kusoo mooda. Waa run, dowladdu Axmed way aamintay, qalad weyn oo la galay ahayd, ma difaacayo midaas oo aniga hadda dowladda waa ku saxsaneed Axmed inay aaminto, dadka aaminsan ma ihi, laakiin qaladkaas isaga ah hadda in la sixi karo, intii laga sixi karo laga gaari karo, waa qabaa inay dowladdu ay sameynayso waqti ama u harin ama yuusan u harin. Dadka reer Jubbaland madaxweyne ayagu ay leeyihiin ay soo dooranayaan.
Waa goorma?
Waxay soo dooranayaan marka laga shaqeeyo amnigooda. Dowladduna amnigooda ay hadda ka shaqeynaysaa. Horta amnigooda maxaa looga shaqeynaa? Horta dowladda Soomaaliya hadda gobolka Gedo Axmedoo lagama taageersana, ciidan asaga u joogo oo asagu maanta haysto oo ku dagaalamayo oo macnalana ma joogaan. Waa kuwa aan kuu sheego, aan ku yidhi niman dhalinyaro ah oo qaarkood xildhibaano yihiin, ciyaal ay soo aruuriyeen ay u badan yihiin. Laakiin waxa ugu weyn waxa waaye dowladda Soomaaliya xuduudaas gobolkaas laga soo bilaabo 96-dii ilaa iyo hadda waa gobol dowladaha dariska ay deep state ku noqdeen oo ay dhex galeen oo ay dadkoodii nolosha u diideen oo qaarkood ay usoo raacaan qof kasta oo kasoo horjeeda dowladnimada Soomaaliya. Micnaheedu marka waxaa waaye si loo gaaro midaas, dadkaasu inay helaan dowladnimada, inay gaarto amnigooda in laga shaqeeyo, horumarkooda in laga shaqeeyo. Waa run wax badanoo laga gaabiyaa jira oo aan rabo inaan sheego oo ay ahayd in laga shaqeeyo, waan aaminsanahay in laga shaqeeyo. Buundooyinka ka mid a dadka buundooyinkaa ka go-an, nolosha isu socodka mataqaanaa dhib ah, xaalad adaga ka jira. Waa qabaa, waa aaminsanahay dowladda dhexe mas-uuliyada ka saaran buundooyinkaas. Dadka reer Gedo mashaariic ayaga lacaga iska aruuriyeena jirta, waxay u baahan yihiin in wax loogu daro, waxay u baahan yihiin in amnigii iyo mashaariicdii iyo horumarkii la isbarbar dhigo oo labadooda laba dhinac iska socda deegaankii laga fuliyo. Baar dheer maanta meel laga gudbo, buundo loo gudbiyo, wax laga gudbo malaha. Dowladda Soomaaliyana Jubbaland ay ku hadlaysay, Axmedowna waxa la wixii mashaariic iyo wixii loogu talagalay gobolkan dhowr iyo 20-kii sano, dhowr iyo 10-kii sano uu joogay asaga cunay.
Waa gartay.
Hadda waxaan aaminsanahay arrinta buundooyinka waajibaad qaran waay dowladdu saaran yahay.
Waa gartay.
Ma ahan keliya inaa aniga ku difaacayo dowladdu ciidan ay gada geysay ay Cabdirashiid Janan iyo aragtideeda ma ah, laakiin buundooyinka waa aaminsanahay, waa la qabaa dadka reer Jubbaland la qabaa, dadka reer mataqaanaa reer Gedaan la qabaa, dadka qurba joogtaan la qabaa. Waxa waaye buundooyinkaas in la dhiso oo dowladnimada Soomaaliya qaybaa loo leeyahay. Axmedow dowladnimadii waa diiday, waa ka tegey mashaariicdii Jubbaland loogu talagalay. Gobolka Gedo wuxuu u baahan yahay 3 bilood oo ka mid ah in buundooyinkiisa lagu dhiso, dadka aaminsanaa laga shaqeeyana mid ah.
Waa garta. Waaya, dadka reer Gedo ama siyaasiyiin ha noqdaan ama dadkooda aqoon-yahanko ha noqdaane, waxaan ognahay Jubbaland waa saddex gobol, gobolba Shabaab ha maamulaan ama ha ka arrimiyaan inta ugu badan. Labada gobol ee kale soo hartay Jubbada Hoose ah oo isaga laftirkiisa ay qayb ka mid ah Shabaab ay joogaan, Iyo Gado waxaan ognahay inaysan maamulka Jubbaland toos ugu xirneyn sababo la xiriirta diidmo dadka deegaankaasi ay ku diidan yihiin maamulka. Maxaa loo waayey fikir ah in ama gobolkaas Jubbaland inteeda kale uu ka tashto oo dowladda federaalka maamul toos u hoos yimaado u noqdo, ama maamulkaas uu wax ku darsado? Ma siyaasiyiinta deegaankaasa qalad kale, ma dowladdii dhexe, ma maamulka meesha ka jira qaladkaas yaa iskale?
Walaalow, adiga hadda afkaaga waxaa ka sheegtay in oo gobolka Gedo dhan uusan Axmed taageersanayn oo intiisa badan uu kasoo horjeedo, sax? Saasaa tiri. Okay, kasoo tag. Jubbada Dhexe oo dhan Shabaabaa haysta, Jubbada Hoosena laba degmoo ka mid ah aa Axmedooba ka joogaa, Kismaayo iyo Afmadooba ka joogaa. Kismaayo iyo Afmadowna uma kala socon karo oo nin u kala gooshi karo oo amni ahaan u kala gooshi kara ma aha.
Midda Gadaanku weydiiyey.
Maya, waa ku wadaa. Adiga tan waxaa ka hadasha mogtahay, ka tashiga ka hadasha mogtahay.
Waa garta, waaya.
Gedo waa kuu sheegay, waxay ka tirsan tahay dowlad goboleedka Jubbaland. 7 degmoo ka mid ah oo xor ah Axmed Madoobe lagama taageersana, waana Jubbaland. 7 degmo miyaa majority ah mise laba degmo oo uusan midna tegi karin, midna uu isku xeero Kismaayo ama bahalkii ah? Jubbaland marka ama Kismaayaha joogta ama Gedaha joogta, horta Jubbaland waa ka tashi kale uma baahna.
Waa garta, waaya.
Haddii Kismaayo hal degmo ah oo Axmedoobe Jubbaland ku haysto, 7 degmo ayaa Jubbaland oo dhan xukumi karta oo gobolka Geda ah, Jubbada Dhexena horeyn karta. Marka taas inaa ogaatid waa.
Waa garta.
Marka wax oo u baahan mujaamilo kale iyo aragti kale iyo dowladda ha la hoosgeeyo, waxaas dhan uma baahna.
Waa garta.
Gedo Jubbaland ay ka tirsan tahay, Jubbalandaana lagu dhisayaa, ayadaana lagu xoreynayaa Bu'aale iyo inta kaloo maqan.
Waa garta, waay.
Waka.
Sidaasaa leedahay Jubbaland ay ka tirsan tahay. Adigaaba noo qeexay in toddobadaasi degmo Bu'aale iyo dhulkaas lagu xoreyn karo, laakiin maxaa diiday in maamulka halkaasi ka arimi lagu ixtiraamo, maadaama aan ognahay sida dowladda Soomaaliya Baraawe ay ugu ixtiraamto in Koonfur Galbeed maamul ka tirsan inuu yahay, howlaheeda kale ee gaarka ah aanay arkin dowladdu inta ay ciidamo ku daabusho dana siyaasadeed halkaas u geynayso? Sidaasoo kale ma Axmed loogu ixtiraamo?
Axmed dhowr iyo toban sano ayuu afar doorasho asagoo isdoortay. Afarta doorasho isdoortay dowladda Soomaaliya waa ixtiraamaysa,
Waaya.
waxbay xeerinaysa, wax isbedelena malaha. Meeshuu ugu yimid bay joogtaa. Waxa keliya u kordhay waxa waaye inuu hub iyo ciidan inta samaysto oo uu ma taqaannaa uu dadka ugu dhawaayo, xataa isaga qaraabada u ahaa uu ka cayriyay meeshii, oo uu siyaasad shisheeye ka shaqeeyo, goboladiina horumarkoodii waxooda ka shaqeynin.
Waaya.
Baraawe horumaraa ka jira. Koonfur Galbeed iyo Jubbaland yaa hor dhismay, yaa horreeyey, yaa horreeyey?
Waa garta.
Koonfur Galbeedaa horreysay. Koonfur Galbeed horumarka maanta ka jira Jubbaland kama jiro. Hirshabeelladan aad ogtahay oo Jowhar ah, xaaladda adagta ku jirta ayaa dadku deegaanku mashaariicdii iyo horumarkii iyo wax kasta ay gaareen, oo buundooyinkoodii xaaladooda ay 100% deganta.
Waaya.
Galmudugtaasaa ma taqaannaa ii sheeg ka qurux badan oo ka fiican oo waxyaalo badan ay ka socdaan. Ayada laftirkeeduba mararka qaarkood wax badan oo qaldan ha laga sameeyo, laakiin at least dadkii waxbaa gaaray.
Waaya.
Axmed wax Jubbaland galay, dowladda Soomaaliya sanad walbaba Jubbaland waxay siinaysay $5 milyan. Axmed jeebku ku shubto meeluu geeyo ma laha.
Waa.
Maamul goboleedyada kalena waa la siiyaa sanad kastaba mashaariicda horumarka oo dhanna meeshay gaaraan, laakiin meelay gaareen iyo wuxuu ku qabtay ma jiraan. Inuu dadku ku cabiriyo oo hub ku gato wuxuu raba sameeyo ma ahane, wax mashaariica oo macno leh oo uu deegaanadii uu xor tahay oo horumar ka rabay uu ka fuliyo ma laha.
Waa gartay.
Buundooyinkii hadda waxaa la leeyahay maxaa wax looga qaban waaya? Ninka marka deegaanadii uu ku nasabnimo sheeganayo uu dhahaya aniga waa xukumaa ama waa ka soo jeedaa, si kastaba ha uga soo horjeedeene, aan buundooyinkoodii iyo horumarkoodii iyo waxbarashadoodii iyo dadnimadoodii waxay mudnaayeenba ma taqaannaa aaminsan inay helaan inay qalad tahay. Haddee
Laakiin taas waa noo sheegta, waa gaabis dowladeeda dhaa, soo ma?
may tan federal, tan Jubbaland waa laftirkeeda ka imaanaysa. Adiga Jubbalanta aad leedahay maa la xurmeeyo, waa midda saas samaynaysaan ku dhah. Marka maba jirtaba hadda dee dowladdanba aqoonsaninba.
Waaya.
Hadday dowladda federaalka Axmedoobe aqoonsato oo ay dhahdo waa aqoonsanay sidii waagi hore ay u aqoonsan jirtay, waxay u baahan tahay dadka Gedo in lagu qanciyo marka aqoonsigaasi iyo waxa lagu aqoonsaday weligeedba dadkan waa diidanaya.
Waayahay, gabagabadaa joognaa, maxaa la gudboon dadka reer Gedo maadaama intaas aad tixday wax mashaariica aysan Jubbaland ka helin, mar walba ayaga ay dhibana yihiin, maxaa la gudboon haddii siyaasi noqon lahaa, aqoon-yahan ama waxgaradba?
Niyahow, dadka reer Gedo dad fiican waa. Waxyaalo badan oo ayaga aysan awoodinaa jira oo marka laga hadlayo bey-ada iyo dowladaha shisheeye oo faragelinta ku haya dadkan Soomaalida ay ula sameyn yihiin. Laakiin Gedo ardada ka soo baxda Soomaaliya, ardada ugu imtixaanka kaalimaha koowaad gala waa.
Waa garta.
Dadka ugu aqoonta badan oo Soomaaliyeed oo hay-adaha u shaqeeya oo dhanaa kasoo jeeda. Laakiin Gedo waxay u baahan tahay, ama Jubbaland oo dhan u baahan tahay, dowladda dhexe inay ka dulqaado fargelimaha shisheeye, dowladda dhexe inay u fududeyso inay dadka qurbo joogta ah ay deegaankooda maalgashtaan oo intay tagaan ay waxaystaan. Qofku dhici kara maanta intuu Garbaharey tago ama Beled Xaawo ama Doolow tago inuu wuxuu rabo ka samayn kara ma jiro, si xor ah u fakeri kara. Maxaa yeelay meeshaas markaad tagtid, cidda ku hanjabaysa, cidda kusoo hujuumayso waa dad ama dowlado shisheeye ku xiran ama ayagoo kasoo horeeya ama aan deegaanka u dhalan ama turjabaano u ah qeybo ka mid ah dowladahan dariska nala ah, especially Ethiopia. Luuq haddaan rabo inaan maanta mashruuc weyn ka sameeyo, waa deegaanada ugu beeraha fiican gobolka waa.
Waa garta.
Haddaan rabo inaan ka sameeyo, waa inaan mataqaanaa waa inaan raaligelinta, waa inaan baadsiya Ethiopiyaanka meeshaas ka dhagdhow.
Maxaa ilaa heerkaas gaarsiiyey faragelinta?
Hata waaba kuu sheegay adiga hadalkayga xagee kaa mara. 96-dii sidii dowladda intixaadka iyo SNF wixii ka dambeeyey, wadda deegaanadaas waxaa si toosa faraha ugu dhigay oo aada xoog ugu yeeshay, awood ku yeeshay Ethiopiyaanka iyo wixii la socday aan ku dhah.
Waaya.
Waxaa laga hadlaya waxa waaye, war qeybo ka mida Soomaaliya xanuun la nool, dadka reegeeda xanuun ay la nool yihiin, xanuunka la nool yihiinna waa fargelin.
Waaya. Waaya.
Waa fargelintaas in laga xoroobaa muhiim ah, inay dadku ka xoroobaana muhiim ah. Dadku shacabku waa aragta, waa mudaharaadayaan ummaddu, dadku tabartooda intay gaartaba waa qaylinayaan. 17 wiila intaasoo madaafiic dhowr 9 saacadood lagu garaacayo, dagaalamayo, diiday inay isdhiibaan ayaga oo nool, ilaa hubkiiyo wixii inta laga gubay ayagoo mataqaanaa dhaawac xoog lagu watay. Dadku damiirkooda waa noolyahay, laakiin waxay u baahan yihiin dowladdii Soomaaliyeed oo damiirkaas nool dhiirigelin lahayd, waqti gelin lahayd, wax la qaban lahayd.
Waaya. Maxay tahay fariintaada kugu dambeyso ee aad dowlad iyo shacab iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed aad u diri lahayd?
Fariinta ugu dambeysa waxa waaye, dagaalka oo gobolka ka jira maslaxad kuma jirto. Wiilasha walaalaheena oo Beled Xaawo jooga oo taleefanada nimanka Mandheera jooga ay usoo dirayaan, hal waxaa u fiican inay inta dantooda gartaan ay dowladda Soomaaliya la macaamilaan, wixii ayaga dhankooda kala jirana lagala shaqeeyo. Waxaan kaloo soo diray aan dowladda u sheegayaa, gobolkaas waa dayacan yahay, mas-uuliyadda dowladda ka saaran oo aan ahayn keliya mid amni, mid horumara ka saaran, mid difaaca ka saaran, inay dowladda dhexe ay 100% taas ku dadaasho. Waxaa iyadana muhiim ah dadka deegaankaas kasoo jeeda qaarkood musharaxiin madaxweyneyaal ah, qaarkood dadka ay dalka ay dan ka leeyihin inay hogaamiyaan ay rabaan, waa inay fargelimada iyo dagaalada deegaankooda iyo dadkooda lagu hayo inay siyaasad iyo meel lagu dhuunto ma jirtee, inay inta banaanka usoo baxaan ay sheegaan oo dhahaan waa in arrintaas laga hadlaa. Muhiimadda ugu weyn waa midaas. Waay waxaan ugu baaqayaa walaalkay Cabdirashiid Janan, taliyaha nabad sugidda meesha waaye, inta uu ka baaqsan karo in dagaal meesha ka dhaco ha ka baaqsado.
Waaya. Waaya.
Inta uu hadda uu warkeena maqlay oo meeshiisa joogo oo runtii uu dhageystay taliyihii magacaabay iyo dowladda uu dhageystana waa ku mahadsan yahay. Intaas midaasaan leeyahay. Ugu dambeyn waxaan ugu baaqaa Ethiopia wixii ay gobolka ka geysatay jariimay ahayd, wax la aqbali kara ma ahan.
Waaya.
Waxay taasi fududeynaysaa ama ay dhiirigelinaysaa qalalaaso weyn inuu dhaco, dadku inay mataqaanaa ay nacay bilaabaan. Alreadyna waa la bilaaba.
Ciidamadii AMISOMta ka tirsanaayo Ethiopia oo Garbahari joogay, biyihii in loo diido oo la dhaho biyo looma geynayo, dadkii hadda ay ka shaqaynayaan, mana fiicna midaas. Dowladda Ethiopia darisaa nahay, ilaaha ma taqaannaa meesha ku beeray, ilaaha iskaayo ag dhigay, damacooda iyo dantooda inay dadkeena ku dhibaateeyaan xaq uma laha.
Waaya.
Soomaaliya way xurmaysay. Erite annaga Amxaarana xiriir lama lihinoo Abiy iyo taliskiisa kuma dirno, Oromana xiriir lama lihinoo kuma dirno, waxaan kuwaan is hayaan iyo Tigreana kuma dirno. Waa inuu fargelinta ka daayaa dalka Soomaaliya.
Waaya.
Intaasaan ugu baaqaya jaaliyadda Soomaaliyeed ee deegaan ka soo jeeda. Waxaan leeyahay laba wadaa bannaan in aad inta af Soomaaliga ah annaga maxaan qaban karnaa la iska dhaafo, deegaanka horumarkiisa inta laga shaqay, deegaanka la imaado, la tago. Dowladda Soomaaliya haddii ay qalad leedahayna, qaladka iyo bahalka ay leedahay inta nacaybka iyo hebel iyo hebel aan diidanahay meesha laga saaro, in waxay ku qaldan tahayna la dhaho waxaana ku qaldantihin, waxaana diyaara u nahay, hana lagala shaqeeyo, in la dhaho aan ku soo dhaweynana, diyaarna waa loo leeyahay.
Guud ahaana waa naga intaa warkii ood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaagana la wadaag qaybta hoose kommentiyaan qodobadan ka soo hadalnay ra'yigaaga waxay kula tahay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.